Madaxtooyada ama Villa Soomaaliya in uu warbaahinta habbeeleed iyo weji iyo maxay ahaato dadjeclaysi uu ku xulanayo markuu uu meelaha u wadaayo, yaa haddana waxaa bilaabatay in la qaato agabkooda. Ma la aqbali doono. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan dareenkiina muujino agabka warbaahinta Hirasho oo maamulka deegaanka Gubta uu si sharci darro maalinkii shanaad uga haysto. Runtii waa xaq dastuuri ah warbaahinta in ay xurriyad u helaan iyadoo loo marayo maxay ahayto habka saxda ah ee dastuuriga ah. Sidaa daraaddeeda berihii ugu dambaysay warbaahinta waxay wajahaysay iyo wariyaasha waxay wajahayeen xarig, jirdil iyo maxay ahayto in agabkooda laga qaato. Mana aha markii ugu horraysay ay maamulka deegaanada ama guud ahaan dowladda federaalka ee agab warbaahin ay qaataan, iyadoo arrintaani dhowr mar aan sidaan oo kale uga cabanay. Waa cambaaraynaynaa, wax loo dulqaadan karo ma ahan. Waxaan xaq u leenahay inaan shaqooyinkeena qabsano. Waxaan codsanaynaa cod dheer aan oo aad u weyn, cod dheer oo dheer oo dheer, si ku celcelis aan ugu dalbanaynaa dowladda federaalka in ay access noo siiso in aan gudano waajibaadkeenna. Annaga shacabka Soomaaliyeed shaqo adag ayaa u haynaa, xilli adag oo aan warbaahinta la qiimaynaynin, meel walba aan inagu adag tahay inaan helno xogtii, haddana qalabkii in la qaato wax loo dulqaadan kara ma ahan. Maalinkii shanaad sidoo kale degmada Hodan taxadi noocaas oo kale ayaa ka dhacay. Marka warbaahinta maalin walba inay wajahdo wariyaashii maxay ahayto la xero, markii la soo daayana oo shuruudo lagu xero, haddana agabkii waxna qabata ma ahan. Waxaan marka codsanaynaa in aan helno xurriyaddeenna, agabkana dib loogu soo celiyo. Maalinkii shanaad la haysto, cod dheer ayaan saas isugu soo baxnay, mana la aqbali karo. Beri shalay aan kuu hilinaynay, codkaaga dadka aan codka lehna gaarsiinaynay, shalay waxaan ka shaqaynaynay, aadna taageersaneed. Maanta inaad markaad xilka tagtid inaad nagu meel gaartid sax ma ahan. Waxaa mudan inaad na ixtiraamtid, annagana shaqooyinkaa kugu ixtiraamnay. Sidaa daraaddeeda waxaan mar kale codsanaynaa in agabka la soo celiyo, xurna warbaahintana ay u helaan access iyo maxay ahayto in yacni cadaalad loo falo. Waxaan ognahay sidaas si la mid ah agaasinka madaxtooyada ama Villa Soomaaliya in uu warbaahinta habbeeleed iyo weji iyo maxay ahayto dadjeclaysi uu ku xulanayo markuu uu meelaha u wadaayo, ayadoo taas ay jirto oo warbaahinta kale eexasho iyo maxay ahayto warbaahinta qaarkood musuq lagu wado, yaa haddana waxaa bilaabatay in la qaato agabkooda. Ma la aqbali doono. Waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan codkeenna kor u qaadno, inaan la aqbali karinna aan sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.